Kaasi Kenya ayaa sheegtay inay raadinayso heshiis ka baxsan maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee muran ay ku saabsan muranka Kenya ay gelisay badda Soomaaliya, asbuuc kadib markii maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay ay ogolaatay codsigeediiha in dib loo dhigo kiiska. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inay raadin doonto in xal waara laga gaaro muranka ay baddana Soomaaliya ay gelisay ka hor inta aanan dib loo furin maxkamadda 2 bil kadib, islamarkaana ay socdaan wadahadallo dhexdhexaadina. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma waxay carabka ku dhufatay in dowladda Kenya ay ku howlan tahay sidii loo heli lahaa meel ka baxsan maxkamadda si loo gaaro xal buuxa oo labada dalba ay isku afgartaan, sida ay tiri. Dowladda ayaa sheegtay in ay waddo wada xaajood kala duwan oo lagu soo afjarayo dhibaatooyinka ka dhashay muranka ay gelisay badda dowladda dalkaasi Kenya, iyadoo aan la aadin maxkamadda. Sida Kenya ay tiri, xal waara waa in laga gaaraa muranka. Waxaan door bidnay xalka wadahadalka, ayay tiri Monica Juma. Dacwadan la xidhiirta muranka dhanka xuduudaha badda waa xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay muddo 10 sana ah, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bishii Julaay ee 2016-kii maxkamadda ICJ geesay kiis ka dhan ahaa dowladda Kenya oo ay doonaysay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka. Monica Juma, xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, ayaa madaxweyne waa Uhuru Kenyatta uu ku eedeeyey in ay ku fashilantay dhowr iskuday oo arrimaha khaarijiga waddanka Kenya, sidaas darteedna aan loo baahnayn in ay sii wadato shaqadeeda. Ilo ku dhowdhow xafiiska Uhuru Kenyatta ayaa laga soo xigtay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu jiro khilaaf xoogan oo ka dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo Monica Juma, suuragalna ay tahay in xilka laga xayuubayo Monica Juma. Dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay cabirka xadka badda si toos ah loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda muranka dowladda dalkaasi Kenya ay gelinayso ayaa waxa uu gaarayaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka gacan siinayaan fulinta mashaariic horumarineed oo uu ballan qaaday inay ku sugnaayeen waa intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Kheyre deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa caddeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala shaqeynayso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fulinta mashaariic horumarineed iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in dowladdu ay dadaal badan ku bixi doonto sidii go'doonka looga saari lahaa shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama ay adag tahay in laiskaga kala gudbo inta badan degmooyinka Koonfur Galbeed.
Ma nasan karno intuu jidku naga xiran yahay, mana niyad jebi karno, sababtoo ah waa in dadaalada aan wadno aan ku xareynayno hadda Shabeellada Hoose markaan soo gaarsiino afka bay inaan dhammaystirno oo aan isku furno jidka u dhexeeya Baydhabo iyo magaalada Muqdisho haddii ilaahay. Ma niyad jebi karno inta wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed aan ku arkay Koonfur Galbeed ay leeyihiin keliya waxaan rabnaa in naloo sameeyo aan ku shaqaysanno ama aan ganacsi ku samaysano. Ma niyad jebi karno inta weli Koonfur Galbeed ay ku shaqaynayso halkan oo ah kumeel gaar. Waa inaan kumeelgaarka ku bedelnaa mashruucii waaray oo ahaa meeshii loogu talagalay. Ma nasan karno inta ciidamadii aan ku aragnay Xudur oo ahaa ku dhowaad 1000 askari aan ka qaramaynayno, ka diiwaan gelinayno, mushaar ka siinayno, ka hubaynayno siday cadowga uga difaacaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Ma niyad jebi karno, ma nasan karno inta isbitaalka Xudur aan soo arkay uu duunsan yahay. Ma nasan karno, ma niyad jebi karno inta isbartiibadii aanay dhisnayn. Ma nasan karno, ma niyad jebi karno inta gabdhihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed aan ku soo arkay magaalada Xudur ay yidhaahdeen waa in magaalada nalal naloo geliyaa.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo toddobaad ku dhow ku sugnaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka dhageystay baahiyaha ay qabaan. Dadka shacabka ayaa inta badan ra-iisul wasaaraha usoo jeediyey in dowladdu ay ka qayb qaadato sidii loo furi lahaa wadooyinka ay gudoomiyeen Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay mashaariic horumarineed, isagoo bixiyey lacago lagu horumarinayo garoomada kubadda cagta ee Dhakhtar Ayuub iyo sidoo kale Dhakhtar Waaberi ee ku kala yaala magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo.
Ciidanka xoogga dalka qaybta maamulka Galmudug ka howlgasha iyo odayaasha Ballanballe ayaa lasoo warinayaa in heshiis xabad joojin ay dhex dhigeen dhinacyadii ku dagaalamayay degmadaasi. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug iyo ciidamada saraakiil ka socota ciidamada xooga, kuwaas oo si kulul uga hadlay colaad beeleed kasoo cusboonaatay deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud. Odayaasha oo kasoo kala jeeda dhinacyada ay dowladdu kala dhex martay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen in dagaal beeleedkaas la joojiyo, islamarkaana wixii tabasho ah wadahadal lagu dhameeyo. Qaar ka mid ah odayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabi doonaan dadaalo nabadeed oo ku aadan sidii xal buuxa looga gaari lahaa colaada kusoo laalaabatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Balanbale. Deegaan duuleedka ah degmada Balanbale ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo horay dilal aanooyin qabiil ah uu ugu dhex maray deegaano ka hoostaga degmada Guriceel iyo Balanbale, waxaana dilalkaas iyo dagaaladii dhacay ku geeriyooday ilaa iyo 5 ruux.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi, waxaana magaaladaasi ka socda qabanqaabada furitaanka shirka maalgashiga maamulka Puntland oo maalinta beri oo Axada lagu wado inuu ka furmo Garowe. Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa la geeyey wadooyinka iyo xarumaha muhiimka ah ee Garowe, waxaana lasoo warinayaa in saacadaha soo aadan suuragal ay tahay inay gaaraan ergooyin ka qaybgalaya shirka maalgashiga Puntland ay iyo ganacsatada Soomaalida. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ay diyaariyeen ciidamo suga amniga caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana talisku uu sheegay in hubka sharci darrada ee magaalada lagu dhex wato aanan la aqbali karin, gawaarida waa maraayadaha madow iyaguna aysan suuragal ahayn in ciidamada amnigu ay aqbalaan in ay ku socdaan magaalada Garowe. Sidoo kale askarta aan dareeska wadan ayuu ka digay taliya Muxiidiin Axmed Muuse. Waxaa wararka kale ee magaalada Garowe ka imaanaya ay sheegayaan in wafdi sare oo ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay hogaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada Oromada iyo Soomaalida ay tagi doonaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland si ay shirkaasi kaga qayb galaan. Madaxweynaha waa madaxweynayaasha labada ismaamul oo ay wehlin doonaan xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiirka ganacsiga waa wasaaradda ganacsiga ee dalkaasi Itoobiya ayaa ka qaybgalaya kulanka maalgashiga Puntland oo ka dhacaya magaalada Garowe 15-ka bishan oo ku beegan beri oo Axada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan golaha shacabka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waday ololaha ku aadan maqaamka caasimadda. Xildhibaanada uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Cabdilqaadir Cosoble Cali oo muddooyinkii ugu dambeeyey hogaaminayay mashruuca maqaamka gobolka Banaadir ee ku aadan sidii dadka caasimadda ku nool ay u dooran lahaayeen maamul ka yimaada rabitaankooda. Duqa caasimadda ayaa ka hadlay waa kala hadlay xildhibaanada dadaalada ay wadaan, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeeda in maqaam ay yeelato magaalada Muqdisho sida lagu xanto.
Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, xilkii looga qaaday raadinta maqaamka caasimadda. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, saraakiil sarsare oo ka socota ururka Taalibaan ayaa lasoo warinayaa inay gaareen magaalada Moscow ee xarunta caasimada waddankaasi Ruushka, waxaana lasoo warinayaa inay doonayaan la kulanka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Moscow. Wararkan soo baxayay ku aadan in ururka Taalibaan saraakiil ka tirsan ay gaareen magaalada Moscow ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay uu burburay heshiiska nabadda ee ururka Taalibaan iyo waddanka Maraykanka ay uga socday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday gebi ahaanba inay hakiyeen kadib markii ururka Taalibaan ay weerar ay ku dileen laba askari oo ka tirsan NATO, mid ka midna uu ahaa nin u dhashay waddanka Maraykanka. Waxaa arrintan dadka waa ka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in xurgufta ka dhexaysa Moscow iyo Washington sidoo kale ay kusoo aadayso iyadoo aada loo sugayo waxa kasoo bixi doona kulanka dhex mari doona saraakiisha ka socota ururka Taalibaan iyo mas-uuliyiinta waddanka Ruushka.